Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa tan iyo markii la doortay waxaa markii ugu horreysay uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo tan iyo markii la doortay markii ugu horreysay maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo la doortay bilowgii bishii Februari ee sanadkan 2025 ayaa socdaalkiisan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu ku yimaado magaalada Muqdisho, waxaana kulamo muhiim ah oo la qaadan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo uu kala hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Ururka Midowga Afrika. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkan oo la filayo in goordhow uu ka furmo kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, dagaalada dowladda Soomaaliya ee kula jirta Al-Shabaab, arrimaha la xidhiira horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee bulshada, iyo sidii markaasi Ururka Midowga Afrika uu kaalin uga qaadan lahaa arrintaasi.